Ogtahay ama kala socotaa xiddigii gilgilay garoonka Injineer Yariisow ciyaartii dhex maraysay Shibis iyo Waaberi? Ka guul gaarista iyo ka dhabaynta riyooyinkaaga waxay u baahan tahay qorshe dheer. Cali Cabdulaahi Xasan Cali Dhuux, qorshaha iyo wax walba oo ku saabsan xiddigan ayaan ku soo qaadan doonaa warbixintan.
Halka Shibis saddex dhibcood ay leeyihiin. Shibis oo kubad si wanaagsan oo difaacyada Waaberi ugu soo gooyey laacibka lambarka 7aad Cali Cabdulaahi Xasaan, bannaanka ayuu marsiiyey.
Ciyaaryahan Cali Dhuux waxa uu u ciyaaraa degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Waxa uu hanqal taagayay degmooyinka kale, balse waxa uu go'aansaday matalaadda xulka degmada Shibis ee uu xilligan u ciyaarayo. Hadafkiisu waxa uu ahaa guul iyo inuu ka dhabeeyo riyooyinkiisa, waxa uuna u soo maray qorshe dheer oo lasoo dhiraandhiriyay. Qoyskiisa ayaa si aan caadi ahayn u sugayay inuu guuleysto xiddigan, iyagoo u soo daawasho tegay ciyaarta, waxayna u taagnaayeen u sacbinta, dhiirigelinta iyo taageerida wiilkooda. Xiddigan ayaa dadaal u gelinaya sidii uu degmada Shibis gacanta ugu gelin lahaa koobka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo ay qayb ka yihiin degmooyinka oo tartamaya. Koobkan ayaana ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Karti iyo dadaal baa lagu kaalin galaa. Ciyaaryahan Cali Dhuux qoyskiisa ayaa ku dhiirigelinaya ka dhabaynta hamigiisa. Waxayna aad ugu farxeen inuu qayb libaax leh ka qaatay kulankii ay degmada Shibis la ciyaartay dhigeeda Waaberi, guulna ay ka qaadatay. Waxay sugayeen 90kii daqiiqo ee ciyaarta, hadafkooduna wuxuu ahaa farxadda inay la qaybsadaan wiilkooda. Way rumowday taa, iyaga oo faraxsan oo marxabeynaya ayay ciyaartii soo idlaatay, guushiina qaadatay degmada Shibis. Hooyo Deeqa Khaliif Maxamed oo ah hooyada dhashay Cali ayaa ka hadashay dareenkeeda ku aadan inay u soo daawasho tagto ciyaarta uu ciyaaray wiilkeeda, waxayna carabka ku dhufatay inay mar waliba ku garabsiin doonto kubadda cagta isaga iyo wiilasha kale ee qoyska, iyadoo Cali la rabto inuu ciyaaro ilaa heer qaran.
Waa dhawahay hooyo, wiil dareenkayga lama soo koobi karo. Aadan ugu faraxsanahay wiilkayga Cali iyo wiilasha saaxiibadiisa goosha ay dhaliyeen, guusha ay gaareen, aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Maya, degmada Shibis aan u imid haa awgeed iyo taageerada wiilashayda. Guul waa tii dambo, waa ku guuleysanay insha Allah, Ilahay idinkiis, Ilaahana guusha iskale, garabkana garabkeena Allah taagan, ka badan inuu dhaliyaan rajeyna insha Allah haddii Ilaahay idmo. Famil oo wiilkeena taageersananahay oo sportska garab taagan, garabkiisa ah insha Allah, guul iyo garabnimaan dhalinayna insha Allah, Ilahay idinkiis. Wiilkayga hambalyo iyo guul iyo bashbash iyo baraaro horaa usii socdo, wanaag iyo khayr baan ka rajeynaya insha Allah, iyo meel wanaagsan, meesha ugu sarreysa ugu fiican insha Allah, Ilahay idinkiisa. Garabkiisana Allah galaya, isna waa dadaalaya insha Allah, anna waa garab socdaa. Wixii la dhashay iyo asaga iyo waxa dhan familka dhan taageerada aan nahayba guul baan leenahay Shibis iyo wixii tiimka dheelaha oo dhanba insha Allah.
Dhanka kale, habaryar Farxiyo oo ah Cali habaryartiisa iyo xubnaha kale ee qoyska ayaa iyana ka hadlay dareenkooda ku aadan inay goobjoog u noqdaan ciyaarta wiilkooda.
Maasha Allah, waa ku dhowahay maama macaanto. Cali habaryartiisa ahay, hooyadii labaadaan ahay. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay horumarka iyo guusha ay maanta gaareen gaareen asaga iyo tiimkiisa. Waxaan leeyahay hore u socda insha Allah. Waxaan idinka rajaynaaba waa qaybaha qaranka insha Allah bidnillaahi kariim hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, waa ku rajo weynaa, weligeena waa filahay, waa ku taamaya, alxamdulilah. Horena waa u arka, galabtana waa arkay insha Allah. Maya, maasha Allah, asaga iyo tiimkiisa iyo anigoo ka socda degmadeyda Shibis insha maasha Allah. Waxaan ku dhiirigelinaa inuu hore u wado dardarka sii badiyo insha Allah, gaaro heer qaran lagu tashto oo Soomaaliya dhan ay ku tashatay insha Allah bidnillahi kariim. Asaga iyo tiimkiisaba guulaan u rajaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Si fiican, si fiican, maasha Allah. Mar walba waa ku taamaynay, waa ku farxad gelinayna, waa ku dhiirigelinayna inuu horumarkan iyo horumar kasii sareeyaba inuu gaaro insha Allah.
Dhammaan qoyska Cali Dhuux ayaa aad ugu riyaaqay bandhiggii wacnaa ee uu sameeyay, waxaana saadaashoodu tahay inuu guulo ka gaaro kulamada dambe ee uu ciyaarayo. Daqiiqadihii ay ciyaartu socotay ayuu ahaa shumac ka daaran garoonka Injineer Yariisow, waxa uuna ku soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah.
Oona dhaliyay goolkii saddexaad ee yeelatay degmada Shibis. Cali oo mar ka hadlayay dareenkiisa ku aadan inuu kasoo muuqdo masraxa Injineer Yariisow, iyadoo weliba ay goobjoog u yihiin qoyskiisa, ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay guusha uu gaaray iyo garab istaagga ay u muujiyeen qoyskiisa.
Waa ku dhowahay Rajo Sports, maasha Allah, iyo horumarka ay sportiga ay hore usii wado. Waana ku faraxsanahay maanta inaan kasoo hormuuqdo Rajo Sports. Yes, waa qoyskayga, waa qoys family oo sports ah. Maantana waa ku faraxsanahay inay garabkayga istaagan yihiin mar walbo, waana ku dhiiranahay. Maanta waxaa goosh ku dheliyay waa ayaga dareenkooda. Yes, maasha Allah, kubadda hamigeyga horta meeshaan kuma eko, ilaa iyo meeshii ugu dambeyso heer qaran aa ka rajeynaa, insha Allah, inaa wax badan, guulo badan aan ka gaaro horumar sports. Maanta galabta waxaa kusoo talagalaba inaa hat-trick aa dhalinayo, laakiin waxaa la lahaa qadarta Alla wax walba qaadanay. Marka qadarta Alle waxay ahayd inaa maanta hal gool dhaliyo, halna caawiyo. Waana ku faraxsanahay, waana ku qanacsanahay inaa meeshaas maanta kasoo muuqday. Waxaa leeyahay familigeyga o dhan waa jeclahay, waana ku faraxsanahay maanta garab istaagay iyo garab istaagay istaagan yihiin, maasha Allah. Intaan in ka badanna waa ka rajeynaa.
Waxa uu garoonka u soo galay inuu qaato saddexda weji ee kubadda cagta midkood, waxa uuna dhiirigelin ka helay reerkiisa oo garab taagnaa guul iyo guuldarraba. Kulankii ugu dambeeyay, Cali Dhuux iyo tiimkiisa waxay guuldarro ka qaateen degmada Dharkiinley, balse waxay ka aarguteen degmada Waaberi oo ay ku garaaceen gegida Injineer Yariisow, iyaga oo gebi ahaanba ka reebay tartanka. In qoyskaagu taageero kuu muujiyaan waa wax weyn. Xiddigan ayaa nasiib u yeeshay taageeranimo awgii in qoysku garoonka yimaadaan.